Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gooryaanku waxa uu ka mid yahay cilladaha ku dhaca caloosha. Gooryaanka laftiisuna wuxuu leeyahay noocyo kala duwan. Haddaba nooc kastoo uu yahayba, haddii aad xaqiijiso inaad leedahay nooc ka mida gooryaanka, inkastoo haddii aad qaadato dawada gooryaanka aad kaga dawoobayso, haddana gooryaanka mushkuladiisu waxa weeye muddo kadibba dib ayuu ugu soo noqdaa qofka. Haddaba haddii aad marar kala duwan isku aragtay gooryaanka, si aad si kama dambaysa isaga daweyso, waxaad samaysaa qaabkan. Waxaad soo qaadataa caleenta geedka nacnaac, kadibna waxaad soo qaadaa biyo kulul, kadibna waxaad isku dartaa caleentii geedka nacnaaca iyo biyihii kululaa. Kadibna 20 daqiiqo kadib intaad biyaha ka miirto caleenta, kadibna aad qaboojiso, waxaad cabtaa biyihii aad ka miirtay caleenta geedka nacnaac. Waxaanad cabtaa koobkaas in leeg. Waxaad cabtaa gelinka hore iyo gelinka dambe. Waxaanad wadaysaa muddo 30 cisho ah oo xidhiidha. Waxaanad cabbi kartaa cuntada ka hor ama kadibba. 30 cisho kadibna dib uma arki doontid soo noqnoqoshadii gooryaanka, insha Allah. Waxaanu leeyahay geedka nacnaac maadooyin gebi ahaanba ka sifeeya caloosha noocyada kala duwan ee gooryaanka. Inkasta oo xanuunka gaastarigu uu leeyahay noocyo kala duwan, haddana noocyada ugu badan ee dadku ay ka cawdaan waxaa ka mid ah nooca loo yaqaano H. pylori. H. pylori waa bakteeriya ku samaysanta qaybta sare ee mindhicirrada, waana xanuun Soomaalida aad ugu badan. 1982kii ayaanay dhakhaatiir u dhalatay waddanka Australia daaha qaadeen oo ogaadeen bakteeriyada noocana. Inkastoo haddaba haddii aad qabto xanuunka noocana ay fiican tahay inaad dhakhtar la xidhiidho isla markaana qaadato dawada lagu qoray, haddana waxaa jira qaabab dabiici ah oo lagu daweeyo bakteeriyada noocana. Qaabka koowaad ee lagu daweeyo bakteeriyada noocana ayaa ah isticmaalka shaaha cagaaran. Daraasad la sameeyey ayaa lagu sheegay in cabitaanka shaaha cagaarani uu u diido bakteeriyada noocani inay la falgasho qofka bini'aadamka, isla markaana ay ku samaysanto caloosha, taasoo macnaheedu yahay in shaaha cagaarani uu yahay ka hortag fiican marka laga hadlayo xanuunka noocana. Dhinaca kalena, qofka qaba xanuunka noocana ee isticmaala shaaha cagaaran waxaa la sheegay inuu shaahani u diidayo inay bakteeriyadani kusii fido jidhka iyo inuu xanuunkani kusii bato qofka. Arrinta labaad ee dabiiciga ah ee lagu daweeyo xanuunka noocana ayaa ah isticmaalka malabka. Malabka waxa uu caan ku yahay inuu yahay dawo biyo kama dhibcaan ah, sidoo kalena waxa uu caan ku yahay inuu nadiifiyo caloosha iyo inuu dilo bakteeriyada dhibka u leh jidhka. Haddaba waxaa jira nooc malabka ka mid ah oo aad ugu fiican daaweynta xanuunka noocana, waana malabka loo yaqaano casalu samur. Malabka noocan ahina waa malab ay shinnidu ka samayso geedka aynu u naqaano quraca oo keliya, waana malab ka duwan malabada kale, waana malab ka qaalisan qiimo ahaan malabada kale, waana malab ka dawo badan noocyada kale ee malabka. Arrinta saddexaad ee lagu daweeyo xanuunka noocana ayaa ah isticmaalka saliid saytuunta. Daraasad la sameeyey 2007dii ayaa lagu sheegay in isticmaalka saliid saytuunta saafiga ahi ay gebi ahaanba ka takhalusto xanuunka noocana, waana marka aad saliid saytuunta saafiga ah ku darsato cuntooyinka iyo marka aad wax yaroo saliiddaasa cabto xilliga calooshaadu ay madhan tahay. Arrinta afraad ee lagu daweeyo xanuunkan ayaa ah isticmaalka geedka cirqusuus. Inaad maalin kasta cabto hal koob oo ah sharaabka laga sameeyey geedka cirqusuus muddo hal bil ah ayaa lagu sheegay inuu gebi ahaanba ka takhalusayo xanuunka noocana. Haddii aad ka cabanayso dhabar xanuun, jilba xanuun iyo xanuun aad ka dareemayso kala goysyada jidhka, waxaad iska daweyn kartaa adigoo gurigaaga jooga, adigoo isticmaalaya cabitaan. Muxuu yahay cabitaanka si kama dambaysa aad isagaga daweyn karto dhabar xanuunka, jilba xanuunka iyo xanuunada aad ka dareento kala goysyada jidhka? Maxay tahay qaabka loo diyaarinayo cabitaanka iyo inta cishe la wadayaaba? Ugu horreyn soo diyaarso qadar intaa idiin muuqata leeg oo boorasha iyo 2 koob oo biyo ah iyo 2 koob oo aad ka samaysay cananiska midhihiisa haddii aad helayso, iyo koob sharaaba oo aad ka miirtay liin macaanta, iyo xabad qolofala oo aad shiiday, iyo malqaacad malaba iyo wax yaroo lowsa oo aad daqiijisay. Intaasoo shay oo aad isku dartay waxaad ka samaynaysaa sharaab. Sharaabka aad ka samaysayna waxaad cabbaysaa maalin kasta hal koob muddo 5 cisho ah. 5 cisho kadibna waxaa kaa tegi doona xanuunkii aad ka dareemaysay dhabarka, jilbaha iyo meelaha kala goysyada ah ee jidhka, insha Allah. Waxaa dhici karta inaad aragtay dad markay hurdaan isku garaaca ilkaha. Haddaba maxay tahay sababtu? Shan arrimood ayaa lagu sheegay inay ugu waaweyn yihiin waxyaabaha ku keeni kara qofka arrinta noocana. Hadduu jiro infekshan qofka ka haya uurku-jirta, Marka uu seexdo wuxuu isku arki karaa arrinta noocana. Dhinaca kalena, haddii qofka ay hayso xumo darani, marka uu jiifsado waxa uu samayn karaa arrinta noocana. Sidoo kalena hadduu qofku yahay qof isticmaala noocyada kala duwan ee mukhaadaraadka, marka uu jiifo waxa uu samayn karaa arrinta noocana. Dhinaca kalena, haddii qofka ay haysato xaalad nafsaani yahay, sida qofka oo warwar badani uu hayo, marka uu seexdo waxa ku iman karta arrinta noocana. Arrinta shanaad ayaa iyaduna ah, haddii qofka uu jiro xanuun ka haya ilkaha, markuu seexdo wuxuu isku arki karaa arrinta noocana. Waxaana lagula taliyay qofka ay haysato arrinta noocani, haddii ay jiraan mid ka mid ah sababaha aynu soo sheegnay, inuu isku dayo inuu xalliyo arrimahaas ku sababi kara arrinta noocana.